Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay Hotel Bookhi magaalada Gabiley. Munaasabadani ayaa ujeedkeedu daarnaa daahfurka ururka Hanaqaad oo ka mid ah ururada maxalliga ah ee ka howlgala gobolka Gabiley, waxaana munaasabadani faahfaahin ka bixiyey islamarkaasina hadallo kala duwan ka soo jeediyey xubno ka tirsan ururkaasi iyo sidoo kale marti sharaf kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay xafladeedan daaran tahay ururka hablaha Hanaqaad. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan ururka iyaga oo xafladan marti sharafta
Ka hadla ururka Hanaqaad iyo halka uu ka dhisan yahay iyo qaabka uu u shaqeeyo. Waxa weeyaan ururkani waa urur gabdho keliya. Waxaa la yidhaahdaa, sidaad wada arkaysaan, Hanaqaad wuxuu ka shaqaynayay muddo ku dhow 2 sano. Wuxuu ka shaqeeyaa tabarucaadka dadka baahan, wuxuu ka shaqeeyaa horumarka qaybaha bulshada guud ahaanba, wuxuu ka shaqeeyaa wax kasta oo uu isleeyahay horumarbay idin horseedaya.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaya hablaha dhalinyarta ah fikradda wanaagsan ee ay keeneen ee ah inay urur ku hamiyaan inay samaystaan. Magaaladeenoo kale waxyaabaaynu aad uga dibi dhacsannahay waxaa ka mid ah dadku inay qaab urur u shaqeeyaan. Mar kasta oo ay xadaaraddu isbeddesho ama ay ilbaxnimadu timaado, dadku waxay fahmaan inay ururnimo ku shaqeeyaan. Gacan keliya tana waxaa ka fiican gacmo badan oo wada jira. Halkan waxaan ku arkayaa in ururkan uu yahay urur aqoon-yahan u badan oo hablaa. Anigu deeqa ahaan inuu noqdo urur ka duwan ururadii hore aynu samaysan jirnay ahaa inaynu waqtiyada mashaariicda ama waqtiyada aynu u baahannahay aynu kala soo bixi jirnay shandadaha. Waa urur rasmi ah oo Gabiley ka jira oo xafiiskiisa leh oo loogu adeego hablaha da'yarta ah ee waxbartay ama kuwa jaamacadaha ka soo qalinjabiyey.
Maansadayda hagoogta haddaan ka qaado, haddaba Somaliland horseedka Afrika oo dhan weeye, aqoonsi aa loo hibiyey.
Haddii aan iskiin barno ururka kan Hanaqaad, waa urur jira aan aadna insha Allah wax badan ka qaban doono gobolka kan Gabiley. Haddii aan wax yar idinka taabto waxqabadkiisa, maasha Allah, waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu wax walba qaban doono, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay u gargaaridda dadka masaakiinta ah. Maasha Allah, waxaanu nahay tiradayadu 60 hablood oo aad iyo
Runtii in badan oo idinka mid ururkan caawa ka hor maydaan maqal, laakiin in muddo aba waan soo shaqaynaynay. Sida hablii hore ka hadleen, 2 sano waxaan ku soo jirnoon inta badan qabanaynay. Dee waxaanu soo marnay labadaas sano dhexdeeda abaaro aad u adag. Waxaanu ka qayb qaadanay abaaraha, dhinac dhan baanu qabanay. Dadkeennii miyiga waanu u tagnay, wixii aanu heli karaynayna waanu siinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Ilaahay wax noogu dhiibay ee dadkeenna uga qaadnay baa mahadoo dhan iska leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan xubnaha ururka ee sida hagarbaxa u shaqayn jiray.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.